Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani deegaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadaan usoo xusayaana waxaa weeye, reer Waqooyi Bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer Waqooyi Bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqeynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idina waa idin masaafurisay, annana waa lalaysay. Markaa labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay. Intaana ku talagalo ogaada haddii Ilahay ka dhigo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa Madaxweyne Firdhiye oo maanta ka hadlay caleemasaarkii Aadan Madoobe. Firdhiye wuxuu raaligelin buuxda uu ka bixiyey dadkii reexanweyntahaa ee magaalada Laasacaanood laga masaafuriyey ee Somaliland ay ka masaafurisay. Wuxuu dhahay dadkii idin masaafuriyey reer Waqooyi Bari ma ahayn, ee waxaayan kuwa annaga 9-ka bilood na duqaynayay, kuwaasaa idin masaafuriyey, idinkana way idin masaafuriyeen, annaguna wayna laayeen. Marka hadda waxaa idinka raaligelinayaa dhibkaa iyo waxa idinku dhacay oo annagu aana ka ahayn mid, laakiin maamulka rijiimka xilligaa jiray ee Somaliland oo aan ka tirsanay inuu dhibkaa isagu ka dambeeyey. Hadda waxaan kula talinhayaa, ayuu leeyahay, dadku inay soo noqdaan oo guryahoodii ay dib ugu soo laabtaan. Qodobka waan falaqayn doonaa. Sidoo kale Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, deegaan lagu magacaabo Buulaxaar oo gobolka Saaxil ka tirsan, maanta waa la duqeeyey. Duqayn baa ka dhacday xooggan. Duqaynta waxaa la sheegay diyaaradaha cidu aynsa wadin inay halka ka geysteen, walow la sheegay waxba inuusan ku dhibanin duqayntaa. Dadka deegaanku waxay sheegeen diyaaraduhu inay dhinaca badda ay ka imaadeen, kadibna ay duqayn ay geysteen oo dhul waxaa weeye baadiyaah oo geedaley ah ay duqeeyeen, uuradiiyo qiiquna halkaa uu isqabsaday, kadibna ay meesha ka noqdeen. Wax dada kuma dhimanin, laakiin dhirtii ayaa olashay oo gubatay. Taa micnaheedu waxaa weeye waa digniin iyo alam ay bixinhayaan qolooyinka Xuutiyiinta. Kolley Xuuti weeye waxaan wax duqeeyey oo ay Somaliland u digahayaan. Hadda waan idin ag dhignay oo waan idiin dignay, markii ku xigtana waan idin duqaynaynaa weeye micno. Marka dadkii ma aysan duqaynin, intay garab maryeen bay meel iska duur oo buush ah yay duduqeeyeen, kadibna way noqdeen. Taa waa digniin loo soo jeedinayo Ciro iyo maamulkiisa. Waan falanqayn doonaa. Qodob kale, xoguhu waxay sheegahayaan hal gaadhi oo Cabdibila ah oo la sheegay inay ciidan saaran yihiin, qorina ku rakiban yahay, in uu ciidamada Waqooyi Bari ka goostay una gudbay dhinaca iyo maamulka Somaliland ee dhanka iyo Oog uu u gudbay. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, Axmedow Cali Firdhiye hadalkiisii aan bal mar kale ku noqono. Firdhiye wuxuu sheegay dadka idinsoo barakiciyey ee idinsoo tarxiilay reer Waqooyi Bari ma ahayne, Somalilandta annaga 9 biloodna duqaynaysay ee na laynaysay ayay ahayd. Waxaan idiin sheegahayaa, ayuu yidhi, shacabow, inaad iga raalli ahaataan. Guryihiinni haddaad guryo ku lahaydeen meesha iyo haddaad dukaamo ku lahaydeen iyo haddaad deganaydeenba, inaad ku soo noqotaan, gamco furanna aan idinku soo dhoweyno, ayuu dhahay. Soo dhowaada. Dembiga annagu ka mid maana ahayn, maamulka annaguna ka mid ma ahayn, maamulkii hore ee Somaliland ayaa sidaa sameeyey, annagana wayna dileen, idinkana wayna soo tarxiileen, ayuu dhahay Firdhiye. Qodobka halka aan ku dayno. Waxaa jira, say xoguhu sheegahayaan, gaadhi Cabdibila ah oo uu qori ku rikiban yahay, ciidanna saaran yahay, in maanta ay dhinaca Waqooyi Bari uu ka baxsaday una galay dhanka Somaliland. Haddii ay run noqoto oo arrinkaa uu dhaboobo, ceeb iyo fadeexad ayaa maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye madaxda uu ka yahay ayaa dul hoganaysa sida xaqiiqda. Maamulka Firdhiye ceeb baa dul hoganaysa sida xaqiiqda haddiiba gaadhiga uu run noqdo. Waayo, in maanta Waqooyi Bari ciidankeeda gaadhina wata ay gudbaan oo xadka Somaliland ay u gudbaan oo ay ka gudbaan dhinaca Waqooyi Bari oo ay isku dhiibaan, taa waxay ku tusaysaa maamulka Firdhiye ceebta iyo fadeexadda uu dhex taagan yahay ee ciidamankiisii uu hanan waaye oo mushaar uu ku hanan waaye. Maalmo ka hor waxaad arkayseen ciidamada Shangeed baan joognaa Oo leh mushaar la'aan baa nagu dhacday, mushaarkiina waa naloo diiday, rag kaloo saraakiila baana dhexda u galo u diiday. Xasan Sheekh Maxamuudka Firdhiye uu daba ordahayo, buumaha uu u dhaqay, uu leefleefihayo, waxaa weeye ciidanka mushaarkiisa inuu ka bixiyo oo wax uu siiyana waa u diiday. Wuxuu maanta uu ku haysto oon annagu aan ognaha saxa ma jiro, wax qarsoon waramahaye. Hadday ka kici weydo, waxaa la sheegaya lacag 200,000 ah in bishii la siiyo Firdhiye, taasoo Firdhiye uu iska siiyo wasiiradii iyo meelayoga, waxaa weeye serviceka kale uu iskaga bibixiyo. 200,000 ayaa la sheegahayay, ee wax kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyo ma jirto. Maamulka Waqooyi Bari marka ciidankiisa hadday maanta sax noqoto oo halkaa intuu ka baxsaday oo uu gudbay Somaliland ay isku dhiibeen, haddee waxay u ekaan doontaa inuu maamulka noqon doono tusbax la furay oo la arki doono maalmaha soo socdana ciidan kaloo saa u baxsaday. Maamulka Waqooyi Bari ciidanka hadday hanan waayaan oo raashinkooda iyo waxaa weeye mushaarkooda shaahooda ay ku fillaan waayaan, ciidanku hadduu gaajoodo oo waxay laqaan waayaan, way baxsanayaan. Waayo saa kuuma hortaagnaanayo. Ninku wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno iyo wax ku noolaado. Hadduu waayo, way kaa baxsanayaan. Taa marka hadday dhabowdo, Firdhiye ceebba haysato. Hagaag, dhanka ayaan aadna gobolka Saaxil. Duqayn baa dhacday maanta. Duqayntaa waxaa loo malaynayaa ama loo badinayaa inay Xuuti ay geysteen. Xuuti digniin ayay bixisay, waxayna sheegeen haddii annagu aan ogaano xafiis Israa'iil ay ka furatay gudaha Somaliland oo sirdoonka annaga ama dhegadhegayntaanadu ay ogaadaan, inaan duqayn doono oon ku duuli doono. Sidoo kale waxay dhaheen nimanka waa cadow, ha la shirkoobina, ha la walaaloobina, waxba ha isdhaafsanina, bannaanka ka mara. Haddii laakiin aad isku dhejisaan, annagana waxaa weeye idinma daynayno, idinma cafinayno ayay dhaheen. Marka Xuuti maantay soo duuleen. Shacabku waxay sheegeen diyaaraddu inay arkahayaan dhanka badda ayay ka imaatay kuna noqotay. Waa Xuutiyiin un markaas. Diyaaraddu waxaa la sheegay magaalooyinkii iyo tuulooyinkii iyo xoolihii daaqahayay wixii oo dhanba, waayo waxaan diyaaradda waxaa marka wax duqaynayso camera ku xidhan, meel baana laga hagahayaa, waa la fiirinhayaa wax kaste. Dadka marka dhaqaaqahaya iyo magaalooyinka in la duqeeyo looguma talagelin, laakiin argagax iyo cabsigelin ayaa loogu talagalay. Diyaaradda sawirray qaadatay, way wareegtay, way wareegtay cabaarko, kadibna waxaa la sheegay meel duur ah inay duqayn la dhacday. Duqaynta ayadaa waxaa la sheegay geedihii iyo dhirtii inay isla wada ololeen, diyaaraddiina ay tagtay. Dadka shacabka markay meeshii ay soo aadeen, meeshii gubanayso, qiiqayso oo waxa weeye gantaaladii ku dhacay la ololaysa geedihii iyo dhirtii ayaa loo imaaday. Dad iyo dunyo toona waxba wax kuma noqon, laakiin dhul bay duqeeyeen. Taa micnaheedu marka waxa weeye waa cabsigelin, waa digniin caadi ah oo laleeyahay iska ilaaliya Ciroy, Ciroy waan kula joognaa, waana ku duqayn doonaa. Aad baa mahadsanti.